Xildhibaano ka kala tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray deegaano dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxayna u kuurgalayeen xaaladda ay ku nool yihiin dad bilo ka hor kasoo barakacay dagaalkii deegaanka Xananbuure. Waxaana ku wehelinayay kormeerkooda maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo xubno ka tirsan guddiga nabadeynta deegaanadaasi. Dadkan oo ku noola xaalad aad u adag ayaa waxa ay ka warbixinayaan duruufaha adag ee ay wajahayaan xilligaani, maadaama deegaankii ay ku noolaayeen colaad darteed ay kaga soo barakaceen. Waxa ayna hadda ku sugan yihiin kaam lagu magacaabo Nugul oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb, una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Xananbuure oo dadkani ay kasoo barakaceen, iyagoona codsaday in lasoo caawiyo.
Waa noo yimid, waxaan kaa codsanaynaa inayna caawiyaan. Dad soo barakacaan nahay, dad oomanaan nahay, dad guryahoodii ka tagaan nahay, inayna caawiyaan aan u baahana.
Kaamkan waxaa la yidhaahdaa Nugul. Waxaan u baahannahay hay-adaha gargaarka samafalka fidiya in ay naga soo gaaraan oo samafal iyo gargaar noo fidiyaan, iyadoo nala ka caawinahaya xagga cabashada baahida oonka magaadda, iyadoo aan ka soo barakacnay maalkayaga iyo magaadayadii.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, ayaa ku baaqay in dadkani guryahoodii kasoo barakacay lasoo caawiyo. Waxa uuna xusay in waanwaanta iyo nabadeynta deegaankaasi meel wanaagsan ay marayso, balse dadku aysan weli ku laaban guryahoodii.
Waxaa Ilaahay mahaddi lagu guulaystay hadda in xabad joojin fiican inay jirto. Sidoo kale ciidamadii xoogga dalka ayaa jooga qalabka siday magaalada oo ammaankeedu hadda wuu fiican yahay. Hase heshiiskiina meel fiican ayuu marayaa oo maaragtay hadda waxyaabo badanaa laga soo gudbo, lasoo heshiisiyey, waxna way dhiman yihiin. Hase yeeshee kalsoonidii magaaladii dadkii ugu laaba lahaayeen oo ay qof walbaa gurigeedii intay ku tagto ay ku cibaadaysan lahayd weli lama hayo. Iyadoo sidaasa oo aan hadda dhibaato weynna aysan jirin, hase yeeshee kalsoonidii iyo idminaankii lala yahayaa dadkaanu meeshaan ay ku nagan yihiin joogaan.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xusay in dadkani duruuftu ay ku qasabtay in kaam ay galaan xilligani, ayna u baahan yihiin gurmad in loo sameeyo.
Cid walba oo marka hore dadkan u soo gurman karta ama gacan la soo gaari karta, dadka halkan degan ama zoonahan degan dhaqankooda ka mid ma ahayn inay kaamam galaan, dhaqankooda ka mid ma ahayn inay baahidooda muujiyaan. Laakiin hadday dhacday, waxaa muuqata dee duruuf jirtaa inay keentay bay ayay tusinaysaa. Laakiin waxaan kaljar u lahayn oo dhaqan u lahayn ma aysan ahayn in maaragta runtii sidaanoo kale ay dhacdo. Marka marba haddii dee waxaa la dhahay duruufaa timid kolley sidan keentay. Marka mar hadday duruuftaani timid, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo dee dadkan duruuftooda kala qayb qaadan karta oo wax la xallin karta.
Deegaanka Xananbuure ayaa dadkii deganaa waxaa saameeyey dagaaladii bilo ka hor ka dhacay, welina waxa ay ku sugan yihiin meelihii ay gabaadsadeen dadkaasi, waxaana hadda soconaysa xal u helista colaadaasi iyo soo afjariddeeda intaba. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.